الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. رمضان كريم، soonqaad wanaagsan، كل عام وأنتم بخير. Ummadda Soomaaliya meel kasta aada joogtaan dunida daafaheeda, waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatadii weyneed ee xalay ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa weyn, dabkii ka kacay ee burburka baaxadda la geystay, runtii oo aanan la sawiro karin culayska iyo burburka inta uu la egyahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ugu baaqayaa, gudaha iyo dibadda iyo Geeska Afrika intaba, inay walaalahood ay la garab siiyaan oo ay gacan siiyaan oo ay ducada ku kabaan oo ay wax allaale wixii gargaar ah oo loo fidi karo dadka halkaas dhibaatada ku gaartay in la gaarsiiyo. Runtii waxaan u baahannahay xilligan oo kale, waa xilligii soomaalinimada iyo dhaqanka soomaalinimada suuban oo bannaanka imaan jiray, oo isku gurmadka, isku gargaaridda, isgacansiinta, isku turidda, isku dhimrinta. Weliba aan ku jirno bil Ramadaan oo waxaasoo dhan ay leeyihiin miisaanka Ilaah agtiisa culays ay ku leeyihiin, inaan dadkaas walaalaheena la garab istaagno oo aan u duceyno in Ilaahay burburkii hanti halkaas ka gaaray dadkaas ciwad ka siiyo, annagana aan walaaltinimo iyo ehelnimo aan u muujino. Waan jeclaalahay inaan indheheena kusoo arki karno dhibka halkaas gaaray oo aan booqan karno oon arki karno, laakiin intii booqan karta, intii arki karta, intii gaari karta, in aysan laga tegin kala qaybsanaan kasta oo siyaasadeed oo jirta, inaan soomaalinimada iyo isku dhimrinta aan aysanna kala geynin oo aan mar kasta ahaano dad Soomaaliyeed oo muslin ah oo isgargaaraya oo isku turaya oo ehel ah oo walaalo ah oo isgacansiinayaan u baahannahay. Waxaan mar kale leenahay Ilaahay subxaana watacaala dadkaas ciwad ha siiyo, annagana waan garab taagannahay intii karaankeenna haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.